Waxaanu xoogga saaraynaa in guryo dad badan oo reer Somaliland iibsan karaan inaanu dhisno, taya ahaanna sarreeya, design ahaan iyo farsamo ahaanna sarreeya. Marwooyin iyo mudanayaalba, aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin inaad nagu soo sharafteen wakhtigiina qaaliga ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan. Waa hadalhaan ma buuxsho baa Soomaalidu tirahdaaye, warka waa soo koobaya. Shirkadda Vista Real Estate waxay ka dhalatay xilligii hore ee aan shirkadaha maamulkooda hayay, khaasatan shirkadda weyne Dahabshiil, Maxamed Shukri iyo Daryeel iyobaa wixii dhooba qasa ii qaabilsanaa. Markaa waxaan is idhi inta ay ka tageen buuxi, iyagu horay usii tallaabsadeena, halka ay inta ay ka tageen buuxi. Waxoogay daraasadaanu samaynay, waxaa noo soo baxday inuu gaab ku jiro dhismaha waddanka Somaliland. Kii ayuun baanu rabnay inaanu buuxino. Inta badan waxaa la dhisaa guryo ama qaaliya ama inta 10%-iga u sarraysa ayaynu imika wax aada ugu dhisnaa. Shirkadda waxaanu bilownay sanad ka hor, sida halkaa ka muuqata. Waxaanu bilownay 1dii March 2023. Alxamdulilah, sanad bay imika buuxsatay. Waxaana aanu qabanay number one inaanu ka hirgelinno wax aan waddanka hore looga hirgelin. Anna way kan maanaa odhane, waxaanu nidhi bal horta wuxuun meesha la taga. Waxaanu bilownay Geeska Afrika marka Kenya laga tago, wax dunidana ka jira horena aan looga samayn, waa precast concrete wax la yidhaahdo oo la yaqaano dadka dhismaha ka shaqeeya iyo dadka loo dhisaaba, oo ah in shubkii lagu soo diyaariyo debedda lagu soo diyaariyo, si wakti loo ilaaliyo, si loo ilaaliyo waxyaalahan materialkan gelaya ee lagu xidho. Waxaanu kaloo keennay oo aanu aragnay inay jirto baahi xagga aqoonta ah. Marka dad injineer ah oo ka badan 20 oo aada aqoonta dhismaha u yaqaana ayaanu keennay. Kumaanaa koobin injineerada ajnebiga ahi, dee inala joogi maayaan. Injineer kasta oo ajnebigana waxaanu ku xidhiidhnay oo ku hoosgeynay inan reer Somalilandna oo ka barta, waa khaasatan inamadii ka soo baxay jaamacadaha waddanka, oo caawa uu markhaatigii joogo ninkii la bilaabay ee ka aflaxay ee iminkana projectiska hogaaminaya oo caawa halkan idinkala hadli doona isaguna, insha Allah. Waxaanu samaynay qayb lagu tababaro injineerada yaryar ee soo koraya iyo dadka xirfadlayaasha ah. Xirfadlayaasha weli shaqooyinka qaar way ku adag tahay dadka reer Somaliland inay qabtaan. Kolleyba raggii dhismaha ku jiray baa markhaati ka ah arrintaas. Laakiin waxaanu rajaynaynaa, insha Allah, inaanu soo saarno dad Somalilanderisa oo xirfadlayaal ah oo taya leh oo aan looga lagaga maarmo in dabad laga keeno. Laakiin inta ka horeysa, si aynu wax wanaagsan u samaysano, waa inaynu dee aqoon raadsanaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ujeeddada iyadu waxaa kaloo weeye marketka suuqa lagu iibsanayo guryaha inaanu yaro ballaadhino. Oo sidee loo ballaadhinayaa? Waa in cost efficiency ama affordable. Haddii qofku ku yaado low cost housing, fikrad la gaadho ma aha, waa hadal. Laakiin affordable house ama waa wax la gaari karo. Marka annagu taa aan suuragalka ahayn wakti kumaanaa lumin. Waxaanu xoogga saaraynaa in guryo dad badan oo reer Somaliland iibsan karaan inaanu dhisno, taya ahaanna sarreeya, design ahaan iyo farsamo ahaanna sarreeya. Waxaa la yaadaa dee shaqaanu bilownay, learning curve-ku maalin keliya ku gaari maysa halka u sarreysa. Ilaa hadda waxbarashaanu ku jirnaa. Hadda maalin walba problem aanu shalay soo marnay baanu gufaynaynaa. Marka ma aha inaanu maalin keliya samada gaadhnay, laakiin waxa weeyaan weli waxaanu ku jirnaa inaanu hore u marno. Waxaanu maanta idiin soo bandhigi doonaa, markii aanu shaqo bilownay waxaa noo muuqatay inaanu wax qaban karno. 21 guri baanu ku bilownay oo ku yaala, maxaa la yidhahdaa, Buurta kala jeexan, alxamdulilah, waanu ku guulaysanay. Hadda waxaanu bilaabaynaa insha Allah oo halkan caawa maareeyaha shirkadda wuu soo bandhigi doonaa afar mashruuc oo ka bilaabmaya Berbera, Hargeysa oo ah galbeedka Hargeysa iyo koonfurta Hargeysa, mashaariic ka bilaabmaysa oo kuwa ugu horeeya ah, oo aanu rajaynayno inay wax ku soo kordhin doonaan suuqii guryaha ee Hargeysa. Waxaa noo qorshaysan dhallinyarada ama faamilyada yarare cuscusub ee hadda nolosha bilaabay ee qoyska noqday inay guri iibsan karaan. Insha Allah waxaanu samayn doonaa in aanu sidii hore wax loo dhisi jiray inaanu samayno. Waad aragteen dunida waxaa jira shirkado waaweyn oo wax dhisa oo iyagu sameeya in qofku uu lacagta ku bixin karo dhowr sano, 5 sano, 7 sano, 6 sano. Annagu awooddaa ma lihin, laakiin waxaanu ku dadaali doonaa ilaa 3 sano qofku inuu ku bixin karo haddii uu buuxiyo shuruudaha. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahadnaqayaa inaad nagu soo sharafteen inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka mashaariicda Vista Real Estate 2024. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Shukran.
Waayaad u mahadsan guddoomiyaha shirkadda Xasan Cabdi Cawad oo inagu warbixinay.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#.